Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Xasan Boos iyo mar kale casharadeenii online-ka ahaa ee barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, form 3-ga biologygiisii, casharkii sagaalaad ee chapterka shanaad ee termka labaad ayaynu dhigananaa. Waxaynu soo aragnay cashirkeenii sideedaad oo ku saabsanaa pollutionka iyo human impacts on environment. Cashirkeenna waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, population ecologyga waxaa loo yaqaano ayaan ku qaadan doonaa. Population ecology ama halqiga waxaa la yidhaahdo population ecology. Population ecologygu waa branch ka mid ah ecologyga oo lagu baranayo populationska. Simply waxaa lagu define gareeyaa study of populations, waa barashada halqiga, barashada halqiga, population, study of population ayaa la yidhaahdaa population ecology. Population ecologygu waa laan ka mid ah ecologyga oo lagu daraaseynayo halqiga noolaha. Markaa noolo kasta waxa uu leeyahay population wax la yidhaha. Horena waan usoo aragnay populationka, waxaan hore ugu define garaynay the total members of the same species in a given area at particular time. Waa tirada guud ee noolaha inta isku specieska ah ee ku nool meel cayiman, waqti cayiman. Hal sinji oo noolaha waxay sameeyaan halqi, sinjiyo kala duwan waxay sameeyaan, hore ayaynu usoo sheegnay, community ama beel nafley ayay sameeyaan. Markaa horaan usoo aragnayoo waxa weeyaan species noolaha, species oo ah organism, the smallest classification of organism, ayaa waxay noo sameeyaan waxaa la yidhaha population. Population bay noo sameeyaan halqi. Populations kala duwanna waxay noo sameeyaan community, community ama beel nafley. Communities kala duwanna waxay noo sameeyaan community iyo deegaankeeda ayaa waxay noo sameeyaan ecosystem. Ecosystem kala duwan, ecosystemo kala duwan ayaa waxay yihiin biome waxa la yidhaha ama waa biome ayay noo sameeyaan. Marka waxaynu dan leenahay maanta waxa weeyaan waa populationka. Populationka waxa weeyaan the total member of the same species in a given area at particular time. Waa tirada noolaha ee isku specieska ah ee ku nool meel cayiman, waqti cayiman ayaa la yidhahdaa. Waxaynu ku eegi doonaa markaa populationka qaybta ugu horeysa. Populationku wuxuu leeyahay characteristics. Characteristics buu leeyahay, wuxuu leeyahay astaamo. Population characteristics, population characteristics wax la yidhaha baa jira ama astaamaha populationka. Astaamaha populationka waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay wax la yidhaha density, cufnaan, cufnaanta halqiga. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo dispersion, baahsanaan, dispersion ama distribution ayuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay populationku growth rate, wuxuu leeyahay heer koriin, growth rate. Waxyaabaha kale characteristic ee populationku leeyahay waxaa ka mid ah birth rate, heer dhalasho, birth rate. Waxaa kaloo uu leeyahay death rate, heer dhimasho, death rate. Waxyaabaha kale populationku commonka ku yahay waxaa ka mid ah sex ratio oo ah saamiga jinsiga, sex ratio. Waxaa kaloo uu leeyahay populationku migration waxa la yidhaha, migration ama guurguur, inuu nooluhu guurguur sameeyo, migration. Waxaa kaloo uu leeyahay populationku waxa la yidhaahdo generation time, generation time, waqti uu ku libin laabmo, generation time. Dhammaan qodobada halka aynu ku sheegnay ama pointiska ereyadaasi aynu qornay waxaa la yidhahdaa characteristics of population, characteristicska populationka, astaamaha populationka. Marka kuwaas ayaynu qaar ka mida kusoo qaadan doonaa populationka characteristicskooda. Halkan shaashada slideka haddaad eegto, waxaa kaaga muuqda characteristics of population. Maxaynu nidhi? Population shows certain characteristics that are different from those of a single organism. Populationku wuxuu leeyahay astaamo gooniya ama characteristics kaasoo uu kaga duwan yahay mid kastaaba ka kale organismka, mid kastaaba uu populationka kale kaga duwan yahay. These include, waxaa ka mid ah density, cufnaan wax la yidhaha density. This refers to the number of organisms per unit area in an ecosystem. Tani waa maxay? Waa tirada noolaha ee ku nool unit ama meel degaan xilli cayiman. Dispersion waa filiqsanaan ama baahsanaan. Refers to the distribution, waa distribution or spread of the population, waa baahsanaanta populationka. Markaa nooluhu wuxuu leeyahay baahsanaan ama dispersion, kaasoo guurguurna uu samayn karo, uu ku dhex samayn karaa uun the same ecosystem. Markaa meel qaar ku urursan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid teelteela, wuxuu noqon karaa mid waxaasoo dhan waxaan u naqaanaa dispersion. Population growth rate, wuxuu leeyahay heer korriin buu leeyahay populationku. Growth rate, this refers to the increase, waa korodhka, in population per unit time, meel in cayiman korodhkeeda ayaa la yidhahdaa population growth rate. Population kastoo noolaha ka mid yihiin wuxuu leeyahay really growth rate wax la yidhaha buu leeyahay, heer korriin. Populationka waxyaabaha kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah birth rate, natality baa la yidhaha, waa heer dhimasho, heer dhalasho, heer dhalasho waa birth rate, heer dhalasho, heerka dhalashada. Refers to the number of births, waa tirada dhalashada, relative to the total population, ee guud ahaan kusoo kordhisa markaa populationka. Generation time wax la yidhaha baa jira. Generation time oo ah waqtiga uu population ay ku qaadato inuu ku libin laabmo. Is the time it takes for a population of organism to double, waa waqtiga ay ku qaadato population noolaha ka mid ah inuu ku double garoobo ama uu ku libin laabmo. Waxa weeyaan astaamaha populationka waxaa ka mid ah death rate wax la yidhaha. Death rate oo ah mortality, waa heer dhimasho. Noolo kasta oo ama organism kasta waxa uu leeyahay heer dhimasho ayuu leeyahay, maali inta ka dhimanaysa waqti cayiman, inta ku nool meel cayiman. Refers to the rate at which individuals are removed from population through death. Waa rateka. Rate sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa xawaare. Xawaare waa waxa xawaaraha uu shay ku socdo. Marka xawaaraha dhimashada ee noolaha waa rate at which individuals are removed from population through death, waa xawaaraha populationka ay kooxo uga baxayaan iyagoo dhimanaya. Markaa qaabka ay uga baxayaan waxa weeyaan waa dhimasho. If the death rate is higher than the birth rate, hadduu heerka dhimashadu ka badan yahay heerka dhalashada, then the population size decreases, population sizeku hoos buu dhacaya, and vice versa, iyo taa cagsigeeda. Haddii populationka waxa weeyaan heerka dhimashadu uu hooseeyo, uu ka hooseeyo heerka dhalashada, populationkaasina uu kordhaya. Haddaynu halkan ku yar muujino populationkii, waxaan nidhi waxaa jira wax la yidhaahdo population size. Population size, population size. Population kastaa wuxuu leeyahay size, population size. Waayahay, population sizekaasi laba shay baa ugu muhiimsan baynu sheegnay. Waxaynu sheegnay labada shay ugu muhiimsan waxa weeyaan waa birth, waa dhalasho, iyo death, dhimasho. Death waa labada ugu muhiimsan. Population kastoo noolaha ka mid ah, noolo kasta oo population samaynaya waxa uu leeyahay heer dhalasho iyo heer dhimasho, waana labada influence garaynaya ee saameynta ugu ballaaran ku yeelanaya. Tirada dhalanaysaa hadday ka badato tirada dhimanaysa, populationkaasi wuu kordhayaa. Tirada dhimanaysaa haddii ay ka badan tahay tirada dhalanaysa, populationkaasi wuu yaraanaya. Tirada dhalanaysa iyo tirada dhimanaysa haddii ay isleekaadaan, populationkaasi wuu taagan yahay oo wax korodha ma samaynayo. Marka waxa weeyaan labada shay ugu muhiimsan waa birthka. Birthku markaa waxa weeyaan waa positive ama wuxuu sheegayaa koror buu sheegayaa. Deathkuna wuxuu sheegayaa decrease buu sheegaya, waa negative. Waxyaabo kale ayaa saameyn karaa population sizeka. Population size markaan leenahay waa population number, waa total population, total population. Waxyaabaha kale factorska ee saameynta ku yaala. Marka labadaa factor waa labada naturalka ee rabaaniga ee dabiiciga ee Ilaahay ugu talagalay inuu kordho iyo inuu yaraado, noolo kasta wuxuu doono ahaado. Marka laba factoroo kale ayaa saameyn karaa.
Oo iyagu saameyn ballaaran ku leh. Labada factor ee kale ee saameyn karaa waxaa ka mid ah immigration, inta u soo haajiraysa, iyo emigration, inta ka haajiraysa ee ka tegaysa. Immigration waxaa la yidhaha waa inta soo gelaysa, iyaduna waa positive oo waxay sheegaysaa markaa kororh. Inta ka haajiraysa ama immigrationkuna waxay sheegaysaa negative, negative bay sheegaysaa ama hoos u dhac. Markaa population kasta oo noolaha ka mid ah koox baa ku soo biiraysa. Xayawaano meel ku nool ayaa koox yaacasa oo meel kale ka soo haajirtay ayaa soo gelaysa. Qaar laga yaabaa iyaga ku jiray inay iyaga ka sii haajiraan, oo waxa weeyaan resourceska, khayraadka Alle ayaa noolaha markuu u qaybsan waayo waxay keenaysaa inay tartamaan oo qaar meesha laga saaro ama la barabixiyo. Marka terminologyga kale haddii aynu ku soo soconno slidekeena shaashadda, waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yidhaha sex ratio oo populationka la eego mar kasta. Sex ratio waxa weeyaan waa saamiga jinsiga, waa inta refers to the number of females as compared to that of males, the number of females as compared to that of males in population. Waxaa la yidhaahdaa waa tirada dhidiga oo la barbar dhigayo tirada labka ee noolaha. Markaa noolo kasta sex ratio ayuu leeyahay. Markaa waxa weeyaan mar kasta oo uu dhidigu bato, populationkaasi wuu kordhayaa, wuu badanaya, aad buu badanaya. Ila waxa weeyaan dhidigu Ilaahay isaga ayuu ka tafiirayaa ee noolihii oo isaga ayaa dhalaya. Markaa xayawaan kasta sex ratiogiisa marka la eego, mar kasta oo femaleku bato, populationkaasi wuxuu u jirayaa markaa inuu kordho. If the number of females is higher, the population increases. Haddii numberka femaleku badan yahay, populationku wuu kordhaya. Astaamaha kale ama characteristicska populationka waxaa ka mid ah migration. Migration oo gurguur ah, inuu populationkii socod ku jirayo markaa ama dhaqaaq. This refers to situation where individuals in a population move from one place to another. Tani waxa weeyaan situationka uu populationku meel kaga tegayo ee uu meel kala tegayo. It takes two forms. Laba ayay u jirtaa. Migrationku waa laba midoon. Immigration means moving into, waa inuu soo galo markaa meel, an already existing population, population hore u jiray inuu ku soo biiro. It often leads to population increase. Taasina waxay keentaa in populationku uu kordho. Iyo emigration, inuu baxo, means moving out of a population, inuu ka baxo markaa populationkii ama halqigii, and leads to population decrease, oo uu sababo hoosu dhac dhinacii populationka. Wuu ka haajirayaa, kooxuu ku jiray ayuu ka baxayaa markaa oo uu ka tegayaa oo wuxuu tegayaa meel kale ayuu tegayaa. Populationka markaa waxaa astaamihiisa waxaa kaloo densityga ayaan ku horreyn doonaa. Intaynaan densityga eegin, waxaa la yidhaahdaa populationka si mar walba wuxuu leeyahay role of population ecology. Cilmigan la yidhaha population ecologygu waxa uu leeyahay door. Population ecology wuxuu leeyahay door muhiima ayuu leeyahay. In noolo kasta tirakoob lagu sameeyo oo tiradiisii la helo, waxa aynu ka helaynaa faa'iidooyin fara badan oo cilmiyeed ayaynu ka helaynaa. Waxay naga caawinaysaa in aynu ogaano tirada noolaha ee ku nool meel cayiman ayay inaga caawinaysaa. Markaa waxay naga caawinaysaa markaa inaynu ogaano, to estimate, inaynu estimate garayno, to estimate population, populationkii inaynu qiyaasno ayay naga caawinaysaa. Waxaa kaloo naga caawinaysaa to predict, inaynu saadaalino, to predict future, inaynu saadaalino markaa future effects, saameynta mustaqbal ee nooluhu uu yeelanayo. Waxaa kaloo ay naga caawinaysaa population ecology wuxuu naga caawinayaa distribute, inaynu qaybino, distribute resource, khayraadkii, distribute resource, gaar ahaan marka la eego human populationkii oo kale. Oo waxa weeyaan culumta populationku bini aadamka aad ayuu u anfacaa. Dowladaha population ecologygu aad ayuu u anfacaa, waayo qorshaha lagu daraaseynayo noolayaasha ayaa wax badan ka tara in deegaanka la conserve gareeyo ama la ilaaliyo. Sidoo kale dadka populationka, dadka, tirakoobka dadka wuxuu faa'iido u leeyahay in khayraadka la gaadhsiin kara markaa, oo baahiyuhu sida ay u kala badan yihiin populationku ayaa lagu base gareeyaa. Waxbarashadii oo kale marka la eego, meelaha ay dadku ku badan yihiin Ayaa u baahan markaa accesska ugu horreeya marka loo eego meelaha ay dadku ku tira yar yihiin. Markaa roolka uu leeyahay waxa ugu muhiimsan baan nidhi estimation in la sameeyo, in prediction la sameeyo, la saadaalin karo waxyaabaha futureka in ay bini aadamku saadaal ka bixin karaan marka ay eegaan aqoonta tirada noolaha. Marka tira noole ayaa sii kordhaysa ama sii yaraanaysa, waxaa la saadaalin karaa saameynta deegaan ee ka dhalan karta ayaynu wax ka fahmi karnaa. Distribute resource iyo inaynu khayraadka distribute karayno. Marka populationka waxa halkan shaashadda markaad eegto waxaa jira wax la yidhaahdo population density, cufnaanta halqiga. This is the measure of number of organisms per unit area or volume. Waa cabirka tirada noolaha ee ku nool area cayiman iyo volume cayiman. Markaan leenahay area, waxaan ujeednaa dhul oo kale masalan. Markaan leenahay volume, waxaan ujeednaa biyo ayaan ujeednaa masalan, waa berri iyo biyo. Marka markaynu biyihii cabirano dee waa volume, marka aynu cabirano berigiina dee waa area. For instance, tusaale ahaan, the number of people per square kilometer, tirada dadka ee laga helo halkii kilometer ee squareba area ahaan, or the number of bacteria in a milliliter of pond water, ama tirada bacteriada ee laga helo milliliter oo volume markaa of pond water, biyaha cagaarana markaa. This is especially very important when trying to determine the capacity of certain area to support a given species of plants or animals, as well as the effect of such organisms on the ecosystem. Waxay tani muhiim u tahay marka la ogaanayo awoodda markaa uu certain area, meel cayimani, ay u leedahay inay taageerto ama ay saacido a given species, noole cayiman markaa ama sinjiye cayiman oo dhir ah ama xayawaan ah, as well as the effect of such organisms on the ecosystem, iyo saameynta ay noolayaashaasi ku leeyihiin ecosystemka. A high density of cattle, tusaale ahaan, ee cufnaan fara badan oo lo'a xoolaha, in a field, oo ku nool meel daaqsina ama xero, leads to, meel ay daaqaan markaa, waxay sababaysaa overgrazing, waxay xaalufinaysaa cawskii, and eventual deterioration of the field, iyo inay ka sii darto ama ay nabad guurto ama ay xaalufiso markaa meeshii ay daaqasay markaa daaqsintii. Populationka waxaa kaloo aynu sheegnay dispersion. Dispersionku waxa weeyaan waa filiqsanaanta ama baahsanaanta distributionka ama socodka ay ku sameeyaan markaa noolayaashu, baahbaaha ay sameynayaan baa la yidhaha dispersion. Refers to the movement of animals within habitat, waa dhaqdhaqaaqa xayawaanku uu ku sameeyo habitat. Most animals are confined to their habitats for most of their lives, while waxaa la yidhaahdaa xayawaanka badankoodu waxa ay ku soconayaan markaa habitatka ama meesha ay degan yihiin ayay dhex soconayaan for most of their lives, while dispersal, halka dispersalka laga yidhaahdo isaga markaa dispersion iyo dispersal midna waxa weeyaan habitatkiisi unbuu dhex soconaya, wuu ku dhex jiraya, wuu dhex wareegayaa. Dispersalka laakiin waxaa la yidhahdaa waa refers to the movement of animals to new habitats. Wuxuu xayawaankii tegayaa markaa habitat cusub, meel deegaan cusub buu tegaya markaa ama saba cusub, sabadii uu ku noolaa saba aan ahayn buu tegayaa markaa. Dispersal waa firdhis baa ku dhacaya, wuu firdhanaya markaa, ama waxaa ku yaraaday cuntadii ama khayraadkii ama waxa weeyaan cadaawihii baa ku batayba. They are either described as emigration, waxaa lagu sharaxaa markaa dispersalka kalaydhaa ayaa loo qaybiyaa emigration oo micnaheedu tahay moving out, inuu haajiro, ama immigration, moving in, ama inuu soo haajiro. Waa inuu soo galo deegaan saba cusub ama inuu sabadiisii ka tago. Marka hadduu sabadiisa ka tegayo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa emigration, moving out. Hadduu sabo soo gelayay saba mid kale saba soo gelayana waxaa la yidhahdaa immigration oo ah moving in. Emigration is usually a result of unfavorable weather conditions. Waxaa keenaa emigration inuu ka haajiro sabadiisa markii ay dhaceen unfavorable weather conditions, cimiladii oo ku xumaatay, overcrowding, iyagii oo isku batay, and lack of food, iyo cuntadii oo yaraatay, oo water, ama biyihii oo ku yaraaday, in the mother habitat, boot sabadii Ilaahay ku uumkay ee uu marka hore lahaa oo ay cuntadii iyo biyihii ka yaraadeen, cimiladii oo ku xumaatay ama meeshii oo cidhiidhi ku noqotay. It's seen in most kinds of animals, waxaa lagu arkaa inta badan noocyada kala duwan ee xayawaanaadka, but is especially in birds, laakiin gaar ahaan shimbiraha. For example, each year large numbers of swallows, Tiro fara badan oo shimbiraha swallowska la yidhaahaya, tiro fara badan oo shimbiraha ayaa had iyo jeer haajira. Waxay ka haajirayaan, tusaale ahaan ka soo qaad, they immigrate from European winter, ee jiilaalka, xilliga jiilaalka ayay ka haajirayaan. Waxay tegayaan markaa to the South African summer. Yurub bay ka soo haajirayaan xilliga jiilaalka, waxay tegayaan South Africa tusaale ahaan ama Afrikada Koonfureed, xilliga summerka ama guga ayay tegayaan. Marka climate change ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha keenaya masalan inay sameeyaan immigration. Growth rate waa heerka koriinka. This is observed rate of increase or decrease in the number of individuals in a population. Waa korodhka iyo hoos u dhaca tirada noolayaasha ee populationka. The natural growth rate wax la yidhaha baa jira. Heerka koriinka ee naturalka is expressed as the balance between birth rate and death rate. Waa isdheelitirka heerka dhimashada iyo heerka dhalashada. Natural growth rate waxaa lagu helaa birth rate-ka oo laga jaray death rate-ka. Natural growth rate is influenced by immigration and emigration. Waxaa saameyn laakiin ku yeelanaya inta u soo haajirta ama soo haajirka iyo ka haajirka, in loo soo guuro iyo in laga sii guuro. When it is then referred to as the overall growth rate. Marka hadduu saameeyo guurguurkaasi, waxaa la yidhaha overall growth rate baa la yidhaha, OGR. Waxaana lagu helaa birth rate-ka oo laga jaray inta dhalanaysa oo laga jaray inta dhimanaysa oo loo geeyey immigration rate, inta soo gelaysa oo laga jaray emigration rate, inta ka tegaysa ee ka haajiraysa. Marka halkan waxaan ku soo qaadanay laba ayaan soo qaadanay. Growth rate, growth rate-ka, growth rate waxaa niri waxaa jira overall growth rate iyo natural growth rate, NGR haddaan soo gaabsano. Natural growth rate waxaa lagu helaa birth rate-ka oo laga jaray death rate-ka, laakiin overall growth rate waxaa lagu helaa birth rate-ka oo laga jaray death rate-ka oo loo geeyey immigration, inta soo gashay, plus emigration, inta baxday ayaa lagu helaa. Kan waxaa la yidhaha overall growth rate, kana waxaa la yidhaha natural growth rate. Marka kan hoose maxaa saameeyey? Waxaa lagu daray uun markaa intii haajiraadii ama dispersionkii baa markaa ayaa saameyn ku yeeshay. Marka dispersionkii ayaa saameyn ku yeelanaya kaa. Waxa weeyaan, tusaale ahaan haddii aynu soo qaadano masalan population size baynu haysanaa, masalan population size ayaynu haysanaa. Population sizekaasi wuxuu ka kooban yahay 10 xayawaan buu ka kooban yahay, 10 bakaylaba ka soo qaad. Markaa 10-kaa bakayle waxa weeyaan afar baa dhashay ka soo qaad, afar baa dhashay waa pairskii. Afar waxa weeyaan labana way dhinteen, waa deathkii, labaa dhintay, afar baa dhashay, labaa dhintay. Waayahay, waxaa soo galay oo u soo haajiray immigration waxaa sameeyey afar baa sameeyey ka soo qaad, afar baa u soo haajiray, waxaana ka haajiray laba ayaa ka haajiray, emigration laba ayaa ka haajiray. Marka haddaynu doonayno natural growth ratekeena inaan soo saarno, natural growth rate birthka iyo deathka uman kala jaranaa, afarta iyo labada. Marka natural growth ratekeenu waa two buu noqonayaa. Laakiin haddaan soo saarno overall growth rate, overall growth rate wuxuu noqonayaa 4 minus 2 oo ah inta dhalatay oo laga jaray inta dhimatay, ayaa waxaa loo geynayaa inta u soo haajirtay oo laga jaray inta ka haajirtay. Marka iyaduna maxay noqonaysaa? Waa four. Overall growth ratekeenu wuxuu noqonayaa four. Haddii aan doonayno inaan population waxa weeyaan soo saarno inta uu kordhay ama populationkani inta uu kordhay, waxaynu tiradan inoo soo baxday ama rateka inoo soo baxay, growth rateka, ayaa waxaynu u qaybin doonaa tiradii uu ahaa, oo waxa weeyaan kaasoo kale growth ratekiisa wuxuu noqonayaa 0.2 ayuu noqonayaa. Kan dambena wuxuu noqonayaa 4/10 oo ah 0.4. Marka kanaa aada u kordhaya, markaa dee kanaa aada u kordhaya, waayo dee in badan baa soo gashay, in badan baa u soo haajirtay kaa hore. Laakiin waxaynu kala jarnay uun heerka dhalashada iyo heerka dhimashada, labadaasi ayuun baynu kala jarnay. Waayahay, eega halkan slideka growth rateka marka laga yimaado, waxaa jira habab loo estimate gareeyo population growthka, qaabab loo kaydiyo ayaa jira, qaababkaasi qaabab loo qiyaaso population kastoo noolaha ka mid ah. Estimation baa jira, estimation ayaa jira. Sidee loo estimate garayn karaa populationka? Sidee loo estimate garayn karaa populationka? Waxaa loo estimate garaynayaa qaabab kala duwan baa loo estimate gareeyaa. Kuwa ugu caansan ayuun baan tusaale u soo qaadananaa. Methods of population estimation. Waayahay, Population estimation methods, population estimation, qiyaasta halqiga, hababka qiyaasta ee halqiga, methods. Waxa ugu muhiimsan laba hab horta. Marka horeba labadaa hab waxaa la kala yidhaha complete count, waa la wada tirinayaa mar, xabad xabad baa loo tirinayaa, complete count. Waxaa kaloo la yidhaha direct count, direct count na waa la yidhaahdaa, mid mid baa loo tirinaya. Ama maxaa la samaynayaa? Indirect count, si aan toos ahayn baa loo tirinaya oo waa la iska qiyaasaya, si aan toos ahayn ayaa loo tirinaya. Waxaa la yidhaahdaa indirect count, waa tiro tirin aan toos ahayn. Marka direct countka see loo samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa hab loo yaqaano fly over, hab loo yaqaano fly over or amabase aerial photography waxa la yidhaha baa la sameeyaa, aerial photography. Marka sawiro diyaarado lagu qaado iyo waxyaabaha ayaa lagu tirin karaa xayawaanada oo kale. Masalan markaan eegno xayawaanada duurjoogta qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo la samayn karaa wax la yidhaahdo drive approach waxa la yidhaha baa la samaynayaa, drive approach, oo dhowr qof baa intay is ag galaan ayay deegaanka dhinac ka gelayaan, dhinaca kale uga baxayaan, iyagoo wax alla wixii ka hor yimaada mid mid u tirinaya. Waxaa jira hab loo yaqaano isagu indirect count. Markaa kan hore ee aynu sheegnay direct countka wuu yaryahay, kani waa rare, ma tiro badna. Oo maxaa yareeyey? Dee waxa weya wuxuu u baahan yahay kharash iyo dhaqaale ayuu u baahan yahay. Wixii xabad xabad baa loo tirinaya, wixii xabad xabad baa loo tirinaya. Markaa noole kasta mid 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 baa loo tirinaya, markaa mid mid baa loo tirinaya. Markaa kani waa rare, wuu yar yahay, waana more, waxaana waxa wuxuu u baahan yahay more resource, khayraad badan, wuxuu u baahan yahay more labor, shaqaale badan ayuu u baahan yahay. Nooca labaad haddaynu eegno, waxaa jira mid la yidhaahdo mark recapture, calaamadii oo dib u qabo. Xayawaankii baa la calaamadinaya, deegaanka lagu sii deynaya, dib baa loo soo qaban doonaa. Iyo nooc loo yaqaano sampling ama quadrat wax la yidhahda jira isaguna, quadrat, iyo nooc loo yaqaano transect. Marka guud ahaan markaad eegto qaababkani waxa weeyaan waa qiyaas, waa la qiyaasanaya, cabir gooniya ayaa la qiyaasanaya markaa oo assumption ah. Kani waxa weeyaan wuu badan yahay, markaa waa more abundant, waa most ka ugu badan ee la isticmaalo weeyi, waayo waa less labor, shaqaalo yar ayuu u baahan yahay, waana less resource, qalabka loo adeegsanayo ayaa iska yar ama iska kooban, less resource, qalab tiro kooban ayuu isticmaalaya markaa, ama resourcekiisa ayaa hooseeya. Halkaasaan kasii wadi doonaa casharka dambe. Waa Macalin Xasan oo idin leh waynooyo mar kale iyo casharka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.